Saabir, istaag, iska fadhiiso. Cabdullaahi Maxamuud Cosoble, Cumar Macalin Nuur Cali iyo Aadan Maxamed Cabdi. Dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud waxaa ku matalaya xeerlaaliye eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur, waxaa qareenno u ah eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, waxaa qareenno u ah eedeysane Cumar Macalin Nuur, waxaa qareen u ah, halka eedeysane Aadan Maxamed Aadan uu qareen u yahay. Haddaba intaanan guda gelin dhegaysiga dacwadda, maxkamaddu waxa ay baraarujinaysaa arrimaha soo socda. Maadaama maxkamaddu tahay mid u furan dhegaysiga dadweynaha si waafaqsan qodobka 96aad ee xeerka habka ciqaabta, inta lagu guda jiro dhegaysiga dacwadda waxaa reeban inay baxdo qof inuu ka baxo hoolka dacwadda.